فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
ما هي أصول التي خالفت جماعة اعتصام لأهل السنة؟
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nima maalin yidhi odaya, tolkay waa la yaabay yidhi, meeshii nin ku daalay uga bilaabataa yidhi. Mid tolkiisoo la yaabay mogta, markaasuu tolkay waa la yaabay, meeshii nin uga uu ku daalo ay uga bilaabataa yidhi. Wareeda Ictisaam nimankan la yidhaah Ictisaam waxay ku khilaafeen meeqaan akrinay akhi, ya subxaan Allah, waaba lagu daalayba. Aniga ismalayn Ictisaama hadda kadib waxuu wax ku khilaafaa la isweydiiyaa, leanno ayagaba waa og yihiin ko inkastoo aysan dadkooda u nasiixaynayn o aysan u sheegayn inay og yihiin baatilkaas, dadkuna waa ka dharkaan umalaynayaa waxyaabaha ay ku khilaafeen. Horta jamaacada, jamaaca samaynta lafteeda ko ayadaaba bundiga koowada, leannahu hadyigii salafka meel looga daya lama arka jamaaca la dhisayo. Waa kuwaan hadda fiiri, waxaas aad arkayso wax jamaaca dhisay ma maqlayda. Hadda ummad isu tagtay waa akrinayna, laakiin jamaacay sida xisbiyadan oo kale u dhiseen ma maqasho. La jamaaco lama dhiso ayada ilaa dawlad in la dhisaayo maahan. Jamaacada kale ayada way iska dhisanta, dawlad hadday noqoto fadaka waa masale kale, laakiin jamaaco aan dawladna ahayn ya oo la dhisaayo jamaacana ah waa min albidcay ka mid tahay. Waa ko waa asal lagu haysto wa yani jamaacadii dawladda ahayd oo ay u bedeleen jamaaco wardida oo meel iska fadhida, magacii dawladdana sheegata, sidii dawladdana u tacaamusha. Waa asalka koowaad. Ko asalka labaada lagu haysto waxa waaye caqdulwalaa walbaraa calaa jamaacatihim, jamaacadooday walaha iyo baraha ay ku xiraayaan, oo ninka jamaacadooda u intisaabana ay leeyihiin fahuwa mina, hadduu jamaacadooda u intisaabina ay leeyihiin laysa mina ay leeyihiin. Waaye waa labo. Waxaa ka mid a asaaliibta dhaqanka beentoo kale oo laga dhigto wax shaqaa oo aan waxba loo abdayin, waana mas'ale xisbiyada dhan ay ka siman yihiin. Kullu man dakhala fi ljamaaca duruq ninka gala waaba aaday leeyihin inay been sheegaan. Hadda midka qaadiriga oo meeshaa jooga haddaad sheekaysatiin ya oo qadiyadaas ay idinkala dhex gasho adiga iyo nin isaga xisbigiisa ku jira ya inuu been sheego xalaalay u tahay isaga sida is leeyahay, ha liajli qadiyadaas inuu u nusreeyo ninkaas isaga walaalkiisa fi jamaacatihi wa dariiqatihi kula walaal ya inuu maaragta ugu nusreeyo. Waxaa ka mid a dimaada muslimiinta oo ayna daadi jireen meel ay uga toobad keeneenna aan la arag. Waagay daadsheen dimaadaas yaa arka meelay uga toobad keeneen? Waa gafnay meelay ku yidhaaheen dimaadii ha laga toobad keeno, dadkii la dilo muslimka ahay xaqoodii ha la siiyo, annagu waa gafnay, hadda waa toobad keennay. La ma laabto. Sidiiya dhiiggu maanta oo ugu bannaan yahay ila alaan hum calaa caqiidatihim, caqiidadii ku sugan yihiin. Xoogaa waa la kululeeyey oo mindhaa duruuf kale oo sacbi ah iska timid oo ay waxoodii la aamuseen, laakiin annagu markaan ogeyn dhiigga waa banaysaaye, waagaan ogeyn dhiig ay uga banaysayaan ogeyn, meel caday uga toobad keenana ma jirin. Wahaakada wax yar maaha. Haddii usuusha ahlu sunnaha loo laabto inteeda badan si calan oo caday u khilaafaya. Ninkii marka raba inuu ogaado oo masaladaas uu si fiican u fahmo usuushii oo habaysan oo si fiican maarata u tuxan, waxaa laga helayaa muqadimada kitaabka la yidhaha Alqowl Asadiid sharxi kitaab tawxiid licabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi raximahullah ayaa muqadimadiisa laga helaya.
Kitaabihii hore, weliba kutubtiisii hore oo kitaabkaas muqadimadiisa oo usuul ahlisunna waljamaca kutixan waaxid waaxid arqaamu siina, wa min usuulihim wa min usuulihim wa min usuulihim u leey bilahi tawfiq.